Hadeer Firdhiye waxaan odhan lahaa, nacay Puntland yuusan kula tegin, ka kaali Muqdisho, noo soo noqo. Khaatimo gudcur baa la xisheen, laakiin gudcurka anigu waxaynu odhan lahaa, war hanaga fogeynina. Harti haddaan nahay, baraa lagu soo habsanayaa meelaan uga gurman karno. Hadeer koonfur buu dhigtay webiyaal, Hawiye fara badan oo maasha Allah ah, waxbaa ka sokeeya, uma soo gurman karo tolkaya. Xamar haddaa geysay, Hargeysada iyadii baa naloo qaatay inay aadaan gareen. Waxaan odhanayaa, haddii uu iga yeelayo, war saddex reeroo Hawiye ah iyo hadhex fadhiyin Xasan Sheekh Maxamuud oo danaysta ah. Shiga golaha qaran lagu sheegayo ee Muqdisho lagu qaban lahaa maanta waa baaqday. Haddii la qaban lahaana wax miro dhala noqon maayo. Waxaa ka maqan labadii maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland. Waxa weeye shirkaasi miro nin baa ku danaysanaya, dad hayeeshaala ah baa fadhiya, dad cusub oo jadiidana waa geystay oo dan gaara ka leeyahay. Waxa weeye wax Soomaaliya u siman tahay maaha, wax danta Soomaaliya lagaga hadlayo maaha. Waxaa laga hadlayaa danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna iskuul buluusiya badiil buu la galay xabaali oo aniga halkaasuba iga yahay. Ninka Xamse la yahay ra'iisul wasaaraha sheeganayana, eedadii baa ii sheegtay Raaskaamboni islaantii deganeed wiilkaygii baa qaxiyey bay tiri, Habar Khadiijo. Isna Raaskaamboni baa soo afjartay. Anigu hadeer Firdhiye waxaan odhan lahaa, nacay Puntland yuusan kula tegin, ka kaali Muqdisho, noo soo noqo. Ballan baynu lahayn, shaqay naga dhexaysay, maamul inaad tahay ma diidanin, laakiin inaynu is aragnaa ballantu ahayd. Puntland iyo SSC inay is aragto, wada shirto, wada hadasho, mowqif laysku ogaado. Xagee wax nooga firdhinaysaa? Muqdishaa u booday. Adiga waxaan ku leeyahay soo noqo saaxiib. Lafta Gareen waxaan odhanayaa, haddii uu iga yeelayo, war saddex reeroo Hawiye ah iyo hadhex fadhiyin Xasan Sheekh Maxamuud oo danaysta ah, maamulada Soomaali weyn doonaya oo dastuurkii Soomaali weyn qoratay doonaya la mid noqo, ka tag Baydhaba, tag baloy naga bayrdhe. Tima Cadde iyona waxaan leeyahay, war iska hadlow inay gare. Khaatimo gudcur baa la xisheen, laakiin gudcurka anigu waxaynu odhan lahaa, war hanaga fogeynina. Harti haddaan nahay, baraa lagu soo habsanayaa meelaan uga gurman karno. Hadeer koonfur buu dhigtay webiyaal, Hawiye fara badan oo maasha Allah ah, waxbaa ka sokeeya, uma soo gurman karo tolkaya. Xamar haddaa geysay, Hargeysada iyadii baa naloo qaatay inay aadaan hadday anagana diidan yihiin, lianna waa u gurman karaa. Marka adigana waxaan ku leeyahay, bahda tolka, gacalka, xigtada Dhulbahante, hanaga lugeyn. Timacadow, adiga iyo waxa kula halmaala waa khaldantihiin, dadkaa iyo dalkaana waa dhacdeen, waana ka tashanaynaa insha Allah.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.
Waxa weeye reerka Warsangeli la yihahdaa, suldaan, go'aankooda iyagaa leh. Heshiis annagu kuma jiro, adigana kaa malayn mayno inaan la heshiiso Isaaq, liannahu reerkii aa suldaanka u ahayd baanba rabin. Warsangeli Maxamuud Harti reerka la yidhaahdo iyo Isaaq ilaa Xaawiyo Aadan deris bay ahaayeen. Colaad badan baa soo dhex madhay, nabadina waa soo dhex madhay, laakiin reer Daaroodi ma dhexgelin. Dadkaa warka xun sheegayow, anuu malayn maayo Siciid Cabdulaahi Deni cid ka waa madaxweyne Puntland, Barani waa Puntland, Dahari waa Puntland, Xingalool waa Puntland, Ceelaayo waa Puntland. Meeshuu rabuu tegi karaa, intuu rabuu fadhiyi karaa. Waxaan rabaa saddex mawduuc inaan ka hadlo. Mawduuca koowaad waa gobolka Sanaag iyo waxa Maxamuud Harti ka aaminsan yahay. Mawduuca labaad waxaan la hadlayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee Harti ahna suldaanka Maxamuud Harti. Mawduuca saddexaad waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan ka hadlo gobolka Sanaag, caasimadiisu waa Ceerigaabo, waa la wada ogyahay. Dhibaataa ka jirta, dad baa laga soo qaxiyey maata ah, iyadoo loo kaashaday Calmiskaad oo ciidamadii gobolka Sanaag xooggoodii jiro.
Calmiskaad iyo argagixisada caalamiga ee Daacish ay la dagaalamayaan baa dadkaa la soo qaxiyey, dad dhowr kun oo xaasa. Halkaa arrinka gobolka Sanaag waxa weeye duulaan ajnebi baa lagaga baaqday dagaalkiisii. Marka dadweynuhu waxay isla dhex marayaan gobolka Bari. Sanaag nabad baa la rabaa in laga dhaliyo, Isaaq iyo Maxamuud Harti in la hadalsiiyo, xaashaa lilla, waxaase ma yaalin meesha. Waxayan u ol Warsangeli Maxamuud Harti reerka la yidhaahdo iyo Isaaq ilaa Xaawiyo Aadan deris bay ahaayeen. Colaad badan baa soo dhex madhay, nabadina waa soo dhex madhay, laakiin reer Daaroodi ma dhexgeli jirin. Daarood gadaal buu noo taagnaa, hadday dagaal noqoto iyo hadday heshiis noqoto, daaha gadaalkiisu noo fadhiyi jiray. Maxamuud Harti ma ahayn nin loo oga hiiliyo Isaaq ama cid u cawaamsado yaa Isaaq baanu saynaa inoo soo gurmaday. Taa ana iska qaboojinaya. Maxamuud Hartina anaa xaal ka siiyey. Dadka waxaa la wareegaya raalli ha ahaadeen. Suldaanka, Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, isaga iskale guddoonkuu leeyahay. Anigu cooba cooba reer isbaare u dhigtay qabiilkiisa ka hadli maayo. Suldaanka Maxamuud Harti baan ka hadlaya, tay ha isku khaldinina. Ahna suldaanka Harti waxa weeye reerka Warsangeli la yihahdaa, suldaan go'aankooda iyagaa leh. Sidii saldanada Warsangeli lagu yiqiin ilaa Cawl, ilaa toddoba oday, sideed oday intaan warka ku hayo, wixii Maxamuud Harti gartobay u saxiixi jireen oo u go'aamin jireen oo ugu ducayn jireen. Go'aanka Isaaq waxa iskale Maxamuud Harti, adiguna guddoonkaa leedahay. Cid kugu lamaanin mayno, cidi kulama wadaagto, laakiin reerka saldanada ahi weligood go'aanka waxay qaadan jireen wixii tolweynaha ay suldaanka u yihiin qaataanin. Tala xunna arrin xunna sooma qaadan jirin, sharafta iyo reerka karaamadooda waa ilaalin jireen. Maantana halkii baa fadhidaa bay ila tahay. Waxaanu kaa doonaynaa wixii aanu go'aansanno inaad noo guddoomiso oo noogu ducayso. Heshiis annagu kuma jiro, adigana kaa malayn mayno inaan la heshiiso Isaaq, liannahu reerkii aa suldaanka u ahayd baan barabin. Meesha tan la Ceergaabay waa Qudis, Qudisna nabad lagu heli maayo, xabad baa lagu helaya. Suldaan, adiga intaasaan ku leeyahay. Siciid Cabdilaahi Deni waxay isla dhex marayaan Boosaaso ma tegi karo oo Baran ma tegi karo oo Dhahar ma tegi karo. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne Puntland, Baranna isagaa xukumo, madaxweyne waa gobolka Highland, Dhaharna isagaa xukuma. Cid ka hor joogsan karta iyo cid iska hortaagi karta iyo cid odhanaysa noo iman maayo anuu malayn maayo. Dadkaa warka xun sheegayow, anuu malayn maayo Siciid Cabdulaahi Deni cid ka waa madaxweyne Puntland, Barani waa Puntland, Dhahari waa Puntland, Xingalool waa Puntland, Ceelaayo waa Puntland. Meeshuu rabu tegi karaa, intuu rabuu fadhiyi karaa. Hadduu tegana Baran, anu waxaan qabaa mashaariic inuu ka fulinayo, uu soo dhagax dhigayo, waddada soo kormeerayo. Waxa kanaa sheegaysaan oo ah Isaaq buu wadaayo heshiis buu Warsangeli. Sida Cabdilaahi Deni Warsangeli u go'aamin maayo inay Falastiin noqdaan oo Isaaq Ceergaaba ku xukumo, lagana malayn maayo, kamana soo socoto, kamana soo jeedo. Laakiin waddanka madaxweynu ka yahay, waa tegayaa. Xoogaa cabashaa baa jirta, madaxweynuhuna waa ogyahay, oo niman dhallinyaro ah oo wax tabanaya. Iyagana waxaan rajaynaynaa ilaa berri ilaa saa dambe in arrimaha la xallilo oo inamadaas arrinkooda aada loo fiiriyo, lagana fekero oo meel wanaagsan lagu dhammeeyo. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa hal mid. Anigu horta kelmada hadalaa tiri baan aada ugu istareexayo, aniga iyo reer Puntland, dalka iyo dadka Puntland baa tiri. Waxbaa cid baa nagu dhex jirtay oo ciddiina way iska saaro, maanta cid inoo dhaxayn mayso. Madaxweyne, dhowr qof baa harsan, dhowr nin oo ku dhex jira maamulka iyo madaxweynaha iyo dadka iyo dalka, mana badna, afar, saddex miya, shan miya. Madaxweyne, intaasaa haraaya, intaa meesha ka saar, adiga iyo dadka si keli Waadaxa isugu muuqda dadka aad madaxweyne u tahay. Mar madaxweyne mar labaad la doortay Puntland adaa jira. Maxaa lagugu doortay? Rabitaan dadku ku rabay. Laakiin lixdaa qof baa dadkiini kala dilaya. Lixdaa ka fiirso. Shirka waa lagu khasban yahay. Ninka Maxamuud Harti sheegta oo Maxamuud Harti ah waa ku khasban yahay inuu tago. Suldaankuna waa fadhiya. Suldaanka Maxamuud Harti waa waxa lagu khasban yahay. Wiilka saa dambe dhalan doona iyo kan 2030-ka dhalan doona mustaqbalkiisa ayaa lagaga fikerayaa. Nin Maxamuud Harti kama maqnaan karo. Coobadeenna iyo kala dudkeennana iyo wax kala wadashadeennu waxaa ka weyn mustaqbalkeenna iyo future-keenna. Waxaana ku boorinayaa nin kastoo Maxamuud Harti oo dal iyo dibad jooga inuu soo qaabulo shirka Ceelbo si daacad oo calool nadiifana aynu isugu nimaadno, aayaheenana aynu uga tashano.
Macaamiil, u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.